Xukuumaddu walaa madaxweyne walaa wasiiro walaa wasiirka duulista walaa waxay arrin hore u qorshaysneyd oo loogu talagalay arrintaasi gaadiidka madaxweynaha lagu joojiyo. Marinka ama geedka ama albaabka koowaad ee controolka ah ee airportka laga galo ayaa waxaan ugu galay ciidan halkaa ku diyaarsan oo bileysa oo kulley tiradii hore dee awalna ka shaqey jiray tiro ka badan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda duulistu way hadleen, ciidanka hadlay, waxay sheegeen in dad badan idila socdeen, xagga wasaaradduna sheegtay inaydan wargelinba arrintaasi. Ma jirtaa hadallada ka soo baxay?
Madaxweynuhu markaa markuu arkay dadkii de in la kala reebay wuu soo noqday gudaha. Markaa markuu galay ee uu qeyb daaradoo meel dhaxaa bay leedahay, markaa dib buu soo noqday qeybtii shacabka ayuu markaa madaxweynuhu ka galay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban waan la yeelan doono xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana goobjoog ahaa dhacdadii dhowaan ka dhacday madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport ee lagu rasaaseeyey gaadiidka madaxweynaha hore Muuse Biixi. Xildhibaan Cabdikariin, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdirashiid Cabdiwahaab, Sky Cable TV na waan ku dhowahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, dhowahay.
Xildhibaan, dhacdadii maalintii dhaweyd ka dhacday madaarka Cigaal International Airport ee goobjoog baad ahayd, madaxweyne hore Biixina waad la socotay. Dhacdadaasi sidee u dhacday?
Cabdirashiidow, runtii dhacdada 1dii December 2025 ka dhacday, maalintii Isniinteeda daraa dhacday. Runtii madaxweynaha oo u baxayay safar dibadda ah, gurigiisa ka soo baxay, xubno mas-uuliyiin baa la socday. Marka gaadiidka la socdayna toddoba lix ilaa lix gaari toddoba gaari kamay badnayn qiyaastii intaan anu arkayey. Imaaraadka Carabta ayuuna madaxweynuhu safar ugu baxayey. Marka markii guriga laga soo baxay oo xubno wasiiro hore ahaa iyo xildhibaano iyo dad siyaasiyiin ahayn, horta dad shacabi lama socon. Dabeetana marinka ama geedka ama albaabka koowaad ee controolka ah ee airportka laga galo ayaa waxaan ugu galay ciidan halkaa ku diyaarsan oo bileysa oo kulley tiradii hore dee awalna ka shaqey jiray tiro ka badan, raggaasina ay markaa diyaarsan yihiin oo dee albaabka ay taagan yihiin. Marka runtii dee waxay ahayd hawshaasi hawl horta loo sii diyaarsanaa oo abaabula oo loogu talagalay gaadiidka madaxweynuhu la socday inaanay airportka gelin. Dabeetana gaarigii ugu horreeyey oo sida kamarada dee laga arkayey ayaa askartu iyo ciidankii halkaa joogay ee bileyska ahaa ay xabadda ku qabteen oo ay kor ugu rideen si ay gaadiidka u joojiyaan. Marka gaadiidkii ku xigay baanu ahayn. Dabeetana gaadiidkii sidii bay ku joogsadeen. Madaxweynuhu markaa wuu soo degay markuu arkay in gaadiidkiisa la joojiyey. Dabeetana gaadiidkii wuxuu ku yidhi iska noqda. Isagana runtii arrintaasi furdaaminteeda qeyb weyn ka ahaa si aan maaragtay ciidankii gaarka ahaa la socday oo xubno runtii iyagoo ilaaladii gaarka ahaa ee xeerarka dalku iyo dastuurkuba ay siiyeen oo u jideeyeen, weliba xubno koobana maalintaa la socday. Ninunbaa darees xidhnaa, nimanka kale kulley dee suudhadh madow iyo kulley qalabkooda baasoolahooda iyo hawshooda kale iyagaa dee ku qalabaysnaa. Marka way koobnaa xubnahaasi. Dabeetana markii ay iswajaheen ciidanka bileyska kor u riday, ciidanka kale wax xabada u rideen may jirin. Marka runtii arrintaasi horta arrin marka horeba qorshaysnayd oo loogu talagalay madaxweynaha lagu carqaladeeyo oo runtii maamuuskii madaxweyne, madaxweynihii hore qaranka u soo adeegay, sharaftiisa iyo karaamadiisa wax lagu yeelayo, oo markaa horena xukuumaddu ay usii dhigteen ciidankaasi. Ciidan dheeraada meesha la keenay bay ahayd. Madaxweynuhuna markaa gaarigii markuu kasoo degay, markii aniga xubno kale wasiiradii hore Siciid Sulub iyo wasiir hore Saajin, raggaa odayaashii markay soo degeen baan aniguna ka mid ahaa dadkii soo degay. Sidiibuu markaa madaxweynuhu ku go'aansaday in lagu ku galo. Dee markaa albaabka iyo ilaa halka laga dhoofiyo terminalkana ilaa 1 kilomitr ayay odayaasha iyo madaxweynuhu ay dee wada lugeynay. Gaadiidkiina markaa dib bay badankiisii loo celiyey. Marka madaxweynuhu wuxuu ku yidhi iska noqda mar haddii ciidankii amar noocana la siiyey. Horta falku saasuu ku dhacay, xabaduna ilaa shan lix xabadood ayaa kor loo riday gaadiidka markaa iska caabin loogu sameeyo gaadiidka madaxweynaha lagu joojiyo. Marka xabadahana bileyskan baa riday, ciidankan kale madaxweynaha la socday ciidankiisa gaarkaa ee ilaaladiisa gaarkii may ridin cid kale oo dabeetana halkii markaa gaadiidkii halkii bay ka noqday badankoodu. Marka markii gudaha lasii galay ee madaxweynuhu qaybtii qaybna dee shacabka ka gala, qaybna madaxda iyo Mas-uuliyiinta qaranka ayaa ka gashay qaybta VIP da ayaa haddana halkii intii la socotay oo dee tiradooduba inta meesha kamarada ka muuqata iyo dadka haldoorka ah, wasiiradii hore iyo dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta u badnaa, ayaa haddana ay yidhahdeen saddex qof oo keliya. Marka madaxweynaha iyo inaanu dhalay baa dee halkaa ka dhoofayey, ciddii kale dee caawinaysay la socotay. Marka waxaan filayaa Siciid Sulub iyo Saajin iyo xubno kooban ayaa deetana albaabkii ba xidhay. Marka albaabka labaad ee halkaa laga gelayay terminaalka ee madaxweynuhu markaa qaybta VIP da kusii socday, iyadana waxaa loogu talagalay in dadka lagu kala reebo. Marka anagu dadkii dibadda ku hadhay baanu hayna, maadaama buuqii iyo wixii aan waxaan dee askartiis ma qabsan karaysaan. Madaxweynuhu markaa markuu arkay dadkii dee in la kala reebay, wuu soo noqday gudaha. Markaa markuu galay ee uu qeyb daaradoo meel dhaxaa bay leedahay, markaa dib buu soo noqday, qeybtii shacabka ayuu markaa madaxweynuhu ka galay. Dabadeetana markaa mareeyihii hore Cumar Sayid baa markaa ku yidhi madaxweyne, halkan waa dee qeybtii shacabka, waxaan u baahannahay qolkaas sare business classka in aad aynu tagno. Markaa sidii baan ku galnay. Markaa markii aanu qolkii fadhiisanay ayuu markaa wasiirka duulista markii dambe uu noo yimiday. Runtii dee hadalkiisu markaa waktigaasi wuxuu ahaa inaanu arrintaa runtii uu ka xun yahay in arrintaa ay ka xisaabtamayaan, laakiin xukuumaddu walaa madaxweyne walaa wasiiro walaa wasiirka duulista walaa waxay arrin hore u qorshaysneyd oo loogu talagalay arrintaasi gaadiidka madaxweynaha lagu joojiyo. Marka runtii dee madaxweynuhii hore qaranku waa wuxuu leeyahay baamuuskiisa ay xeerarka dalku u jideeyeen, isaga iyo madaxweyneyaashii hore iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore. Dowladnimadana waxaan u samaysanay inaynu runtii dee dadkeenu ku kala nabad galaan. Marka aad iyo aad bay runtii dhacdadaasi dhacdo fool xun oo aan milgaha iyo maamuuska madaxweyne hore oo qarankan usoo shaqeeyey oo 7 sano usoo shaqeynayey oo nidaamka dowladnimada dee maanta ay madaxda ku yihiin mas-uuliyiinta qaranka ee maanta madaxweynuhu ku hogaaminaya iyo xukuumaddiisuba, waxaanu ugu talagalnay in dee maalinba ciddii adeegaysa qaranku inay runtii sida milgaha iyo xeerarka dalka lagu dhowro, lagu shaqeeyo, ciidanka ammaanka ee cashuurta dadka laga soo qaadana ku shaqeynayaana iyaguna dee in lagu maamulo nidaamka dowladnimada. Markaa inamada ciidanka biliiska halkaa joogay waxay ahaayeen ciidan runtii amar haystay oo ku talagalay inay arrintaasi. Markaa kulley warbixinta biliiska ka soo baxdayna waan dhageystay, dad shacaba bay ku dareen warbixintoodaasi. Markaa dad shacaba meeshaa marayay ma jirin, cid shacaba oo runtii buuq halkaa ka samaysay bay jirin, cid shacaba oo la socotay oo kale oo runtii arrintaa fadqalo dheeraada ka samaysay midna ma jirin. Marka runtii xukuumadda hadalkaa ka soo baxay hadal meesha qabanaya may ahayn. Dhacdadaasi dhacdo foolxun bay ahayd. Waxaana loo baahan yahay si dadku, madaxweynahana dee taageerayaal buu leeyahay, dad siyaasadiisa ku xidhan buu leeyahay, dad xisbi ahaan u taageersan buu leeyahay, dad siyaasad ahaan u taageersan oo fara badan buu leeyahay. Marka inaan xaaladda looga darin oo runtii aan dadkeena lagu sii kala fogeyn oo dadku aanay isku dhicin. Waxaa kaloona iyadana halkan ka xusaya dee dad fara badan baa ka falceliyey. Marka gudoomiyuhu, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, hogaanka xisbiga, dad kale oo runtii siyaasiyiina, dad fara badan si positive ah oo sidii ay ahayd ee sharciga ahayd, dad fara badan oo odayaalo badan oo iyaguna si runtii qaawan u hadlay oo aan runtii arrinta aan ka xumay ayaa iyaguna jiray. Waxaa kaloon halkan runtii iyagana aan hadalkoogii ta'kiidinaya oo aan doonaya iyagana inaan ku raaco odayaashii shalay ka hadlay, Saajin iyo Siciid Sulub iyo raggii kale ee madaxweynahana la socday, sida qarannimadana u hadlay ee runtii dee dadku mabaadi iyo siyaasad baa lagu wada socdaa. Marka madaxweynaha talada haya rag ay madaxweyne hore isku deegaan yihiin ba xukuumaddiisa ka tirsan, siyaasiyiin ay xilal ka haya oo wasiira leh. Sidoo kale madaxweynaha dee shalay waxaa la socday Axmed Cabdidheere iyo Siciid Sulub iyo Saajin iyo deegaano badan oo Somaliland kasoo kala jeeda. Marka dadka inaynaan reera u kala qaadine, dadka aragti siyaasadeed iyo xisbiye iyo mabaadi baa lagu wada socon karaa. Marka runtii nidaamka dowladnimada casriga waxaanu u samaysanay, Cabdirashiidow, dee inaynu runtii cid waliba ciddii ay siyaasadeeda ku qanacsan tahay ama xisbiga ama hogaamiyahaasi in ay dee ku dhisto siyaasadda ama kula shaqayso. Marka sidan qaawan ee runtii nidaamka milgaha dowladnimada ka baxsan loo hadlayo ee loo reereynayo, madaxweynaha talada hayana reer maaha, madaxweynihii shalay qaranka usoo adeegana reer maaha. Marka madaxweynaha talada haya waxaan leeyahay, kooxda runtii farsamada xun ee kugu xeeran ee arrimahan qorsheynaysa haddii aad kula soo socotona, runtii dee waxaa qiimeyn doona mustaqbalka soo socda.
Haddii aanad kula soconna, dadka noocaasa inaad iska qabato. Ficilada noocaasina waxay keenayaan dadkeenu kusii kala fogaanadaan. Marka runtii dhacdaasi dhaca nasiib darraa bay ahayd, waana ka xunnahay. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan leenahay, waxaana deeqda dowladnimo arrimahana inaana qabyaaladayn. Dhacdooyinka noocanina waxay horseedayaan madaxweynihii hore iyo milgihiisa iyo maamuuskiisa, isaga iyo madaxdii kaleba in la ilaaliyo ayay u baahan yihiin. Runtii in la dhaawaco oo wax la yeelo oo runtii la jiidjiido oo madaxweyne qaranka usoo shaqeeyey oo sanad uun kasii maqan xilka, in uu albaabka marinka koowaad ee dadka shacabka xitaa ay ka galaan inta lagu joojiyo uu halkaa ka lugeeya, waxay keenaysaa in dadku ay kala fogaanayaan oo laisku dhaco, isku dhac bay keenaysaa. Marka arrintaasi runtii waa nasiib darro, waana cambaaraynaynaa. Madaxweynaha qarankana waxaan soo jeedinayaa inuu arrintan raaligelin ka bixiyo, waayo madaxweyne shalay talada xilka ku wareejiyey oo ay si dimuqraadiya u tartameen ayaa sumcaddiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii dastuurka dalka iyo xeerarka dalku u damaanad qaadeen wax la yeelay. Marka madaxweyne, arrintu intaanay naga sii murgin, waxaa lagaaga baahayay inaad arrintaasi aad raaligelin buuxda ka bixiso ood madaxweynaha runtii arrintaasi gefkaa lagula kacay. Inamada bilayska waxaan inama bilays oo amar la siiyey wasiirada iyo ciddii kale qorshaysay ficilkaasina cid maslaxadda Somaliland ka talinaysa maaha. Dhacdooyinka noocan ee foosha xun ee sida qaawan laisku jiijiidanayana waxay raali gelinaysaa cadowgii Somaliland, waxaa ku farxaya cadowgii Somaliland, waxaa ku farxaya cid kastoo Somaliland kasoo horjeeday. Marka arrimaha inaan lasii murgin oon xaaladda looga sii daro.
Mas-uuliyiinta wasaaradda duulistu way hadleen, ciidanka hadlay, waxay sheegeen in dad badan idila socdeen, xagga wasaaradduna sheegtay inaydan wargelinba arrintaasi. Ma jirtaa hadallada ka soo baxay qoladaas?
Horta mas-uuliyiin bay ahayd dadka meesha marayey, dad shacab oo nala socday ma jirin. Dad dee kooban oo laga yaabo qof iyo laba iyo saddex shaqaalaha oo madaxweynaha la socday way jireen, laakiin dadkaasi dadkaas siyaasiyiinta ragga hore ee musharaxii madaxweyne ku-xigeenka u tartamayey ama wasiirka hore ganacsiga Saajin Siciid Sulub, dad badan oo haldoora meesha marayay, Axmed Cabdineero gudoomiye ku-xigeenka labada xisbiga Kulmiye ah, anaa la socday madaxweynaha. Marka mas-uuliyiin kale oo iyaguna runtii dee gawaaridaas saarnaad bay jiray oo aan markii markaa faqdadan dhacday madaxweynuhu markaa gaadiidkii dib ha u noqdeen uu yidhi. Marka horta taasi ma jirto, anigaana runtii halkan ka caddaynaya. Arrinta labaad, madaxweynuhu wuxuu leeyahay, madaxweynehena hore wuxuu leeyahay runtii dee dhalinyaro la shaqeysa oo xidhiidhka iyo arrimaha xafiisyada u qaabilsan. Marka xidhiidhkaasi dee maamulka madaarka waa lala socodsiiyey, dee waqtiga habeennimadiina si publicaba dee Somaliland dhan u ogeyday. Runtii arrintaa dee wasiirka duulista iyo wasaaradda duulista arrintaa waxaan odhan karaa waa arrin ay kaga galgalanayaan dhacdada meesha ka dhacday. Marka dee madaxweynuhu hadduu dhoofayana in si milgan maamuus leh madaxweyneheni hore in loo soo dhaweeyo oo loola shaqeeyo oo aan arrinta caadifad iyo lagu maamulin. Arrintana arrin abaabulan bay ahayd oo ciidanka tirada meesha lasii dhigay iyo halkay iyagoo meesha sii taagan oo kadinka ay sidaa u tuban yihiin ayaan markaa dee meesha
Marka ciidanka in la rasaaseeyo way abaabulnayd, in gaadiidka la rasaaseeyo.
In la joojiyo way dee ku talagal bay ahayd. Marka dee rasaastan ku rooridayay gaadiidkaa lagu joojinayay. Marka ciidanku ciidan lasii dee taagan oo u diyaara dhacdada bay ahaayeen. Gaadiidku markaa dee si loo joojiyo xabaddaa kor loogu ridayo, deetana markaa dee gaadiidkii baa saa ku istaagay. Madaxweynuhu markaa isagaa go'aansaday inuu lugeeyo. Marka labada qodob baa waxaan ka leeyahay maamulka airportkana waa la ogeysiiyey, dad shacab oo la socday oo arrintaasi sidaa u dhigayaan midna ma jirin.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii koobnaa ee aynu wax kaga ogaanay dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee lagu rasaasiyey gaadiidkii uu la socday madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo u baxayay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo aanu ka wareysanay xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii maalintaas madaxweynaha sii gelbinayay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna, waxaana barnaamijka idila socodsiinaya anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Nabadgelyo.